Waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo in uu geeriyooday Cali Dheere oo ahaa afhayeenka ururka Al-Shabaab, sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi inagana duqeymo in lagu laayay. Waxaa kale oo barnaamijkeennan aan kusoo qaadan doonaa qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka maagan tahay maqaamka Muqdisho, iyo weliba in magaalada la yidhaahdo Cadale in la doonayo halkaasi in laga dhiso dowlad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigi doono caasimadda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waddanka waxaa la gelin rabaa maalmaha soo socdo xaalad deg deg ah, taasi oo la doonayo in baarlamanka, wasiirada iyo weliba shaqaalaha dowladda in lagu kala diro dhammaana la yidhaahdo waddanka waxaa la gelinaya xaalad deg deg ah. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe idmo, madaxweynaha dalka Uganda wiilkiisi yaa maalmahani waxa uu dhigay wax fajac ku noqday guud ahaanba caalamka, kadib markii uu weerar uu ku qaaday wadamo ay ka mid tahay dalka Kenya, oo uu yidhi saacado kooban ayaan ku qabsanaya. Haddaba ninkaasi xilka waa laga qaaday waana la dallacsiiyey. Maxaa keenay hadalladaasi kasoo yeeray jarnaalkaasi? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana igu helin doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn oola socday. Faragod, marka hore soo dhawow. Xogta aad inooga hayso Cali Dheere oo la sheegay in mataqaanay uu geeriyooday iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Bidhano, waxaa na soo gaadhahaya warar sheegahaya in afhayeenkii kooxda Al-Shabaab uu geeriyooday dhaawacii dhowaan kasoo gaadhay duqeymihii loogu geystay deegaanka Moqorka oo Moqokori. Deegaankaasi uu ka dhacay oo waxaa ka dhacay dagaalo iyo weliba duqeymo ayaa ka dhacay. Ninkani waxa uu ka mid ahaa rumuusta ama xukuumada kooxda Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa, waxauna ka mid ahaa sidoo kale dadka malaayiinta lacagta doolarka Maraykanka ay dul saarayd si, ma garanaysaa, ninkaas si loo dilo ama loo soo qabto ciddii soo sheegta ama ciddii, ma garanaysaa, ay ka geysata sidii loo dili lahaa. Ninkanuu muddo dheer ku dhumaalaysanayay ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa loogu geystay deegaanka Moqorka oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xoogan. Marka sida xogta ay tilmaamayso, Bidhanow, deegaanka Moqorka waxaa soo galay ciidamada 27aad qeyb ka mida ee gobolka Hiiraan ku sugan ee dowladda federaalka iyo ciidamada macawisleyda ee uu hogaaminayo, ma garanaysaa, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka iyo dadkii shacabka ah ee reer Hiiraan. Saddexdaa qolo oo iskaashanaya ayaa deegaankaasi waxa ay dagaal ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Marka kooxaha Al-Shabaab markay arkeen gobolka Hiiraan guud ahaanba in laga sifaynayo oo ay wax u harsanba aysan jirin, ayaa waxaa soo galay dagaalka, madaxdoodii ayaa soo gashay dagaalkaasi. Waxaa ka mid ahaa ragga galay ninkii lagu magacaabi jiray Qoorgaab oo asagana dhintay ayaa ka mid ahaa, Cali Dheeraa ka mid ahaa iyo weliba saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi lagu dilay. Marka waxaa xusid mudan, raalli ahaada, waxaa xusid mudan, Bidhaanow, dilkan in ay geysteen diyaaradaha Maraykanka oo duqeymo xilligaasi ka waday. Markii dagaalka uu kharaaraaday ee de wax walba laisula tegay ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee, ma garanaysa, lagu magacaabo helicopterta iyo weliba kuwa kale droneska ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka. Marka Cali Dheere halka ayuu ku dhaawacmay, waxaana dhaawaciisii loola cararay deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal ayaa la geeyay dhaawaciisii. Kadibna dhaawacii ayuu u dhintay ninkaa lagu magacaabo Cali Dheere oo ahaan jiray kooxda afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha xusida mudan ee na soo gaadhaya la yaab kale waxaa ka mid ahaa siduu Bidhaano ku geeriyooday ninka lagu magacaabo Qoorgaab oo ka mid ahaa saraakiisha ugu ad adag ee kooxda Al-Shabaab ee inta badan dhibaatada ku hayay ama dhibaato fara badan ka geystay ee bartamaha dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkaasi Qoorgaab la yidhaahdo marka uu dhimanayay, ciidamada dowladda dib baa loo riixay iyo ciidamada 27aad ee federaalka Soomaaliya. Gurmad baa qoladan u yimid kooxaha Al-Shabaab. Markay u yimaadeen gurmadkaasi ayaa dib loo riixay. Dib markii loo riixay waxaa jiray in, ma garanaysaa, hal nin oo kamida oo kadib ay dili doonaan kooxaha Al-Shabaab oo macawisleyda ka tirsanaa oo kooxaha, ma garanaysaa, macawisleyda ee deegaanka Hiiraan u dhashay Ayaa wuxuu dilay ugu yaraan ilaa iyo 20 nin oo kamida uu ku jiro ninka lagu magacaabo Qoorgaab. Ninkan oo ahaa shiishyahan ayaa wuxuu galay meel god ah oo ma garanaysaa waxaysan ayuu u galay. Kadibna marka ciidamadu ay dib u laabteen ayuu xabad xabad u toogtay. Marka ninkan waxa ay ayagaa laga soo xigtay xogtan hadda aan sheegayno, kooxda Al-Shabaab ayaa laga soo xigtay ninkan. Marka qoriga diiradda le inuu haystay iyo qori weyn inuu haystay, qorigu haystay lama sheegin, laakiin nin hubaysan ayuu ahaa. Wuxuuna sameynaya qof allaale qofku Bidhaan arag ka arko, isla markaba waa uu la gadinayay, ma garanaysaa, dilka ayuu la gadinayay, xabadda ayuu ku dhufanayay. Markii tiro 20 kamida uu dilay oo uu ku jira ninka lagu magacaabo Qoorgaab, ayay hal baasuuka ah ninkii iyo godkii iyo meeshii uu ku jiray ayay ku dhufteen. Sidaas ayuuna ku dhintay Qoorgaab. Qoorgaab marka hore wa uu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay ayaa lasoo qaaday. Dhaawacii ayuu magarasa intaan magaaladii lasoo gaadhsiinin iyo deegaanadii ay ku dabiibi lahaayeen ayuu u dhintay ninkaasi, ma garanaysaa, dagaalada ku dhintay. Marka si guud markii la yidhaahdo dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab ee Bidhaana waxaa kaga dhintay rag fara badan oo saraakiila oo raggii ay ku dhaaran jireena iyo duqeymihii maalmihii ugu dambeysay dhacahayay oo ninkii dhaxal sugaha kooxdan ahaa lagu dilay, iyo weliba ma garanaysaa saraakiil xigeenno iyo kuwo fara badan oo kamid a, maxaan ku dhahaa, ciidamada kamid a ayaa lagu dilay. Marka dagaalada hadda ka socda guud ahaanba dalka Soomaaliya, haddii aan la fashilinin oo dhanka dowladda aan loo soo marin, oo dowlado fara badan oo Imaaraadka iyo Masar iyo dowlado fara badan ayaa jira oo aan jeclayn in dalka Soomaaliya isku hagaago, haddayna Bidhaano arrintaasi dhicin, waxay u muuqataa in guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab laga sifayn doono, ma garanaysaa, guud ahaanba bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo saaka soo baxaya warar dheeraad haddaan intaa kugu daro, ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa deegaanada, ma garanaysaa, hadda loo xadeeyey ee xadka labada deegaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool, ayaa waxay maalintii shalay ku qaadeen weeraro xoogan ilaa iyo afar goobood oo xarumood ay ku lahaayeen kooxaha Al-Shabaab, oo goobihii ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada ee loogu geysanayo gobolada Bakool iyo Baayba aan idhaahdo iyo weliba deegaanka Soomaalida ayay ciidamada Liyu Boolisku la wareegeen. Halkaasi dagaalo xoogan ayaa ka dhacay. Sida la sheegayo waxaa lagu dilay saraakiil ayay ciidamada Liyu Booliska dileen, ilaa afar ka mida horjoogayaashana gacanta ayaa lagu dhigo. Waxay dhaheen waanu soo bandhigaynaa, inkastoo ma garanaysaa aan qaar ka mida ay soo bandhigeen. Dhanka kale waxay soo bandhigeen xeryihii ay ka qabsadeen iyagoo dul taagan iyo cunadii waxyaabahay ku karsanayeen iyo xafiisyadoodii iyo deegaanka ay deganaayeen ayay ciidamada Liyu Boolisku soo bandhigeen. Waxayna sheegeen in guud ahaanba gobolka Bakool iyo deegaanada ay ka sifayn doonaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan, Bidhaanow, in maxaan ku dhaha gobolka Bakool sidoo kale ay ka howlgelayaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo iyagana dagaalo xoogan ka wada deegaanadaasi. Marka waxay u muuqataa hadda kahor way isu gurman jireen oo markii, ma garanaysa, ay deegaan lagu fadhiisto deegaanka kale u gurman jireen, laakiin hadda dagaalo fara badan ayaa kaga furan dhinac walba. Waxayna u muuqataa inay tahay isuma ciirsato dhan walbaba laga weeraray. Dhanka kale waxaa la sheegayaa deegaanka dhowaan waxaa gala ciidamada Itoobiya gobolka Gedo, kuwaasoo isu diyaarinaya iyagiyo maleeshiyaadka ku sugan deegaanadaasi sidii ay weeraro horleh ay ugu qaadi lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Marka dhan walba markii laga fiiriyo waxaad moodaa niman ay godkoodii biyo ugu galay. In badan ayay dadka shacabka Soomaaliya aad moodeysay in, ma garanaysaa, hal barbar uun, ma garanaysaa, ay dhibaato ka holcahiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa xaaladda haddii aan la fashilinin si fiican inay ku socoto.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Haddii aynu tagno dowladda Soomaaliya, aynu fiirino habdhismeedkeeda, waxaan la soconnaa tan iyo hadda markii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud in waddankana abaare ay ka jireen, isla markaasna haddana la bilaabay in dagaal waddanka uu galo. Waxaan la soconnaa in mishaaraadka shaqaalaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada dhammaan in bishii laga daro, laga jaro qoondo loogu talagalay abaaraha loo leexiyo. Haddii qofku uu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu madaxweyne yahay, intaba bil kasta hadda waa laga jaraa oo waxaa loo weeciyay dhanka abaaraha. Hadda waxaa soo baxayo in waddanka la gelin doono xaalad deg deg ah, mishaaraadkana la dhimi doono, sida mataqaana xogaha ay tibaaxayaan. Waxaad bal noo fiirisaa xogaha aad arrintaas ka helayso iyo sidoo kale muddo kororsiga la doonaya hadda in la sameeyo oo dowladda Soomaaliya, maadaama muddaxileedkeedii caadiga madaxweynaha uu ahaa 4 sano, in mataqaana lagu dari doono sanado kale.
Sidoo kale waxaad noo dulmartaa iyadana maqaamkii Muqdisho xaggee u maraya?
Bidhanow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan aan ku jiro, oo hadda la dhihi karo muddo 4 bilood ku dhow ayuu ku fadhiyaa madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya. Waxaad moodaa hadda kadib inaan laga aamusi doonin qorshayaasha guracan ee uu ka wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Sida aada la socoto, dhowaan ayuu ka jaray ciidamo ku sugan gobolka Gedo, ayuu waxaa laga jaray markii ugu horreysay mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen ay qaadanayeen ciidamadaas oo ku sugan gobolkaasi Gedo oo deegaano fara badan kaga sugan, oo ciidamada weliba furimaha hore kaga jira kooxaha la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa ayaa mushaarkii laga jaray. Arrintaasi oo dowladda Jubbaland aysan ka hadlin, maadaama dowladda Jubbaland ay hoos tagaan, inkastoo xildhibaano iyo dad kale ay ka hadleen oo arrintaasi ay sheegeen in ma garanaysa ay arrin lagu degdegay ay ahayd. Haddana dhanka kale markii la yidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in ma garanaysaay wax la yidhaahdo musuq maasuq ayuu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo dhici doonaa maqaamka magaalada Muqdisho iyo ciidamada hadda ku baxay Shabeellada Dhexe iyo qorshaha laga damacsan yahay iyo dowladda Galmudug oo la doonayo in la hoosgeeyo Cadale meesha la yidhahdo oo laga dhisi doono dowlad, maxaan ku dhahay, dowladda Muqdisho la geyn doono meesha lagu magacaabo Cadale. Deegaanadaas idil iyo warbixinadaas waan ka hadli doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaa la casilay xoghayihii ninkii lagu magacaabi jiray baarlamaanka ayaa la casilay. Ninkaasi la cayriyey waxa uu sheegay sire fara badan ayuu sheegay, iyo weliba dowladda federaalka xogo kaleoo naga soo gaaraya. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku socdaan musuqii abid ugu badnaa ee lagu qaado akoomada dowladda. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lala sheekaystoo lagu yiri waxyaabaha hadda ka socda dalka Soomaaliya waa maxay? Asaga iyo Sacdiyana waxa ay maamulayaan lacag aada u fara badan oo ay doonayaan inay lunsadaan, taasoo ay ku tala jiraan, qaarna ay akoonadooda ugu dhaceen, qaarka kalena ay ku daba jiraan. Marka mar la weydiiyo, waxa uu sheegay in madaxweynaha uu haatan wado daldalashadii ugu badnayd ee hantida shacabka Soomaaliyeed uu haatan uu ku guda jiro. Marka wuxuu yidhi sabab annagana naga celin karaysa, maadaama madaxii madaxweynihii uu daldalayo, ma jirtaba sabab annaga naga celisa. Dhankaasi waa dhanka musuq maasuqa. Dhanka kale waxaa socda madaxweynuhu inuu kala dirayo dowladda idilba. Baarlamaanka waa la kala dirhayaa, waxaa la kala dirhayaa waxa la yidhaahdo shaqaalaha dowladda la kala dirhayaa. Mushaara ma qaadan doonaan oo muddadaasi waxaa la sheegay laba war baa lasku dhex wadaa, in mushaarka laga dhimayo oo mushaarka aada loo yarayn doono, wax yar la siin doono oo gunno ah, iyo in ma garanaysa mushaarka guud ahaanba laga goyn doono, taasoo lagu sheegay in howlgallada ciidamada lagu kordhin doono saanadooda military iyo weliba iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab lacagtaasi laga jarayo guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Dhanka kale waxaa socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tababaranayaa ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000. Dadka qaar waxa ay sheegayaan, xoguhu tilmaamayaan ciidanku inay gaadhayaan ilaa 6000. Ciidankaasoo 3000 waa beeshiisa, weliba beesha hoose ee Wacayslaha ayuu ka qortay. 3000-na waxay kasoo jeedaan baa laleeyahay qeyb ka mid a beelaha Galmudug ee dega, gaar ahaan Habargidirta. Habargidir weliba mase ahe, beelaha Cayr ayuu qaar kamida ka qoranaya. Lacag 6000 ee ciidamada ah ayuu doonayaa in ma garanaysaay uu dib ugu soo laabto marka ay doorashadu ka dhammaato. Wuxuuna sheegay waagii hore markii uu ka degayay xilka inuu khaladba uga degayba. Marka waxaad moodaa arrintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystay tu ka weyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado. Dhanka kale waxaa jirta in 4-tii sano ee loo qoondeeyey madaxweyne, uu dastuurku qoondeeyey in madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, ama golaha sharci dejinta ha noqoto ama golaha fulinta ha noqotee, in ay ku joogaan, inuu haatan rabo inuu ku kororsado muddo hal sana oo laga dhigo 5 sano oo kaamila in laga dhiga ayuu doonaya. Laakiin maba xumo shantaas sano in laga dhigay, haddana 5-tii sano ayuu wuxuu rabaa in deegaanka Cadala intii laga dhiso madaxtooye laga dhiso, madaxtooyadaasoo la doonayo in gobolka Banaadir uu ku yeesho maqaamka gobolka Banaadir, caasimad halka in laga dhiso, xeebna loo yeelo, laguna burburiyo ma garanaysaa dekeda magaalada lagu magacaabo Baraawe iyo dekeda dhowaan laga dhisay Galmudug ee la doonayo, ma garanaysa, shacabka Galmudug inay ku noolaadaan, dhaqaale xooganna uu kasoo galo, taasoo lagu burburinayo labadaasi maamul goboleed. Ayaa la rabaa in loo sameeyo maqaamka magaalada Muqdisho deegaanka Cadale in laga dhigo Caasimad looga dhigo. Caasimadaasi dekad bay yeelanaysaa, dekadaasina maamulka gobolka Banaadir baa loo wareejin doonaa deegaanadaasi.
Marka dekada Hobyo meesha ka baxaysa marka.
Marka dekada Hobyo meesha ka baxaysa.
Iyo tii Marka.
Iyo tii Marka. Qorshahaasi way la socdaan maamulka iyo dadka shacabka ee ku nool Galmudug iyo guud ahaanba dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee dekada kuleh magaalada Marka. Marka qorshahan uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo waa qorshe guracan oo maamul goboleedyada federaalka ee dalka Soomaaliya aysan marnaba aqbalaynin iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa kaloo iyadana kasii daran oo uu sheegay madaxweynuhu waagii hore inuu bilaashba uga tagay xilka, haddana uu xoog ku joogi doono 6000 ee ciidamada ee u tababarayaan dowladda Masar iyo Imaaraadku, in ma garanaysaa uu xoog ku qabsan doono madaxtooyada markii uu xilka ka dhamaado uuna joogi doono. Waagii horena khalad bay ahayd wuxuu uga tegay, haddana uu joogi doono. Arrintaasi oo durba ay ka biyadiideen madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo weliba siyaasiyiinta hore la beesha ah markii laga yimaado beelaha kale ayaa durba ka biyadiiday arrintaas oo aad moodo inaysan u cuntamaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uga digaynaa arrimaha guracan ee ummadda Soomaaliyeed dowladda hadda loogu yabyabay inuusan ku kala geynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidana, Bidhaanow, laba xaalo ayaa haysata. Waxa weye waxa la yidhahdo musuq oo hantida shacabka dadweynaha ay daldalanayaan, iyo arrinka labaad oo ah in ma garanaysaa nin walba uu doonayo kursigaasi marka uu salka la helo inaan weligiiba la bedelin sida isagoo sanam ah. Arrintaas oo iyadana ah wixii ma garanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga horyimid ee xilligii doorashada ay ka dhamaatay dalka Soomaaliya.
Qaybta muddo kororsiga.
Qaybta muddo kororsiga waxaa la rabaa in baarlamaanka Soomaaliya, Bidhaanow, laga hirgeliyo oo ay ansixiyaan ayaa la rabaa golaha shacabka ee baarlamaanka. Laakiin xubnaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya idinkaa doortay baan leenahay, idinkaa doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Soomaalidu
Laakiin way fiican tahay soo maha in ma taqaannaa muddo 5 sana ah laga dhigo, qofka isagoon waxba qabanin markasta 4 sano ka dhamaata?
Way fiican tahay oo muddada in 5ta sana laga dhigo ma xuma, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ciidamadan halka beel buu kasoo jeeda ee weliba Abgaal aan wada ahayna, beeshiisa Wacaysle kasoo jeeda iyo weliba beel kamida beesha Habargidir ee weliba aan reer Galmudug xataa aan u dhanayn, ee uu doonayo inuu dadka ku caburiyo ama uu rabo inuu 5 sano oo kale uu dalka ku xukumo. Arrintaas ayay dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ay diidan tahay, Bidhaanow. Ee lama diidana waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahaye in hal sana uu ku darsado oo arrintaa baarlamaanka ay ansixiyaan lama diidana. Waxaa kaloo la diidan yahay ummadda Soomaaliyeed oo hadda maxaan ku dhahaye dayn cafintii ay meel fiican u marayso oo meel fiican ay soo gaarsiisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay halis ku tahay arrinta musuqa iyo weliba maxaan ku dhahay waxyaabaha kale ee guracan ee ka dhex wado guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Daawadayaal, haddii aynu aadan dhankaas iyo Uganda, wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ayaa waxa uu dhigay wacdaro kadib markii uu mataqaanay weerar uu ku qaaday afka ah dowlado badan oo ka mid ah caalamka. Haddaba arrintaasi waxay sababtay in xilki laga qaado, isla markaana xil kale oo ka sarreeyaba in loo dhiibay, maadaama uu yahayba dhaxal sugaha isaga dalka Uganda.
Bidhaanow, arrintan aada iyo aad ayay warbaahinta isula dhex marahayaan. Guud ahaanba waxaa soo qaadanaysa warbaahinta adduunka odil ayaa ka hadlaysa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gimohosi ayaa lagu magacaaba, waa generaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Uganda, ninka ugu sarreeya weeyaan. Waana ninka loo malaynaya, loo carbinayay sidii uula wareegi lahaa talada dalkaasi Uganda. Ninkan waxa uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoraa ereyo dadka qaarkood ay leeyihiin waa laga jabsaday Twitterkii iyo waxyaabo fara badan laisla dhexmaray, laakiin markii xogta la xuraamay lama jabsanin ee arrintani waa arrin dhab ah oo uu magaranaysa ula jeedo. Bidhaanow, waxa uu maalmo dhaweyta bartiisa ama kootada uu ku leeyahay Twitterka uu ku qoray in ma garanaysaa magaalada Nairobi ay ciidamadiisa lugta ay ku qabsan karaan 2 asbuuc uu ku qabsan karaan ayuu ma garanaysaa sheegay.
2 isbuuc.
Arrintooda keliya ma ahayn, wuxuu kaloo Twitterkiisa kusoo qoray oo ku taageeray bariga Congo jabhadda ka dagaalantay, fallaagada ka dagaalantay, dhibka wadankaasi ka wada ayuu ku taageero. Uu sheegay in ay u baahan yihiin taakuro iyo weliba taageero caalami ah oo la siiyo si loo rido maxaanku dhahayay nidaamka wadankaasi ka jira. Waxaa kaloo uu sheegay ayadana oo uu taageeray dalkaasi Ruushka, oo uu sheegay guud ahaanba qaaradda Africa in ay la dhacsan yihiin howlgallada Ruushka uu ka wado dalkaasi Ukraine, oo Ukraine ay tahay dowlad fidna wada ah.
Oo ma garanaysaa u khuduucda ama ma garanaysaa hoos ordaysa dalka Maraykanka iyo wadamada Yurub ee qaaradda Afrika ragaadiyay. Marka ninkan waxa weeyaan waa nin iska hadla oo ma garanaysaa kootada uu ku leeyahay barta Twitterka aan mar raba ka gabanin waxyaabaha uu asagu aaminsan yahay, isaga oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada lugta ee dalkaasi. Dhanka kale, waxaa iyadana xusud mudan in dhowaan uu taageeray fallaagada ka dagaalamaysa waqooyiga Itoobiya ee lagu magacaaba TPLF, oo uu ku sheegay inay yihiin, ma garanaysaa, jabhad xaqo u dirir ah oo dalkaasi Itoobiya muddo 27 sana ah soo maamuleysay, loona baahan yahay in guud ahaanba la taageero jabhadaas, isagoo cambaareyn kulul usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Marka ninkan oo madaxweynaha uu dhalay ayaa wadan waxaa ka cabaaday oo arrintani, ma garanaysa, aada uga biyadiiday. Wadamo badan ayaa ka biyadiiday, qoraalkiisa aada u dhibsaday, laakiin madaxweynaha ayaa ka qaaday waxa la yidhaahdo xilkii buu ka qaaday, waxaana loo magacaabay la taliyaha amniga ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Uganda. Dhanka kale, dalka Kenya oo dhowaan ay doorasho ka dhacday, Bidhanow, waxaa qabsaday madaxweynaha dalka, madaxweynaha ninka lagu magacaabo Ruto. Rutona iyo ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni waa dad saaxiiba, oo Ruto waxa uu u yaqaanaa madaxweynaha Uganda aabbaha qaaradda Africa ama bariga Africa ayuu u yaqaanaa. Waa ninay saaxiibo yihiin, waa ninuu aad uga dambeeyo siyaasad ahaan iyo caqli ahaan, oo waxa uu ku tilmaamaa faylsuufka qaaradda Africa ayuu ku tilmaamaa. Marka arrintan dowladda Kenya kama aysan jawaabin, laakiin waxaa loo daayay oo chance la siiyey madaxweynaha oo ah madaxweynaha dalkaasi oo ah ninka dhalay generaalkan kootadiisa Twitterka kusoo qoro kolba waxyaabaha shucuurkiisa uu dareemayo ama ku taageera fallaagooyin ama jabhado ku taageera ninkaasi.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Farago. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban ee aan ku dul marinay inta badan qaaradda Africa, gaar ahaan dhulkeennii hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan sii shargaray, axsaabtiina la wadaaga, xogo muhiim ah oo kalena waa idiin soo wadnaa insha Allah. Saacadaha soo socda insha Allah ayaad daawan doontaan. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ee mar kasta aad noogu taxan tihiin.